Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari ayaa maanta magaalada Laascaanood si wadajir ah uga qaybiyey gargaar cunto oo loo qaybiyey 1000 qoys oo ka mid ah dadka nugul, taasi oo qayb ka ah dadaalada gurmadka bani'aadanimo iyo ka jawaabista xaaladda abaarta ee ka jirta deegaanada Waqooyi Bari.
Waxaa leeyahay Maxamed Cismaan Cawiid. Marka dee hay-addu waxayna siisay labadaa shub iyo caagaddaa saliiddaa iyo intaa yare bahalkaa sokortaa. Marka dee waana soo gaadhay, waana nala siiyey, waana qaadanay. Hay-adda masiibo maareynta masiibooyinka Laascaanood.
Magaca saddexan waxaa weeye Salaan Cali baa la yidhaah. Laba shub iyo rufi iyo cagad. Laascaanood.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh Hay'adda SoDMA oo na soo gaarsiisay raashinkan maamulka Waqooyi Bari ee gobolka Sool. Waa ugu mahad celinaynaa, Ilaahay ka abaalmaryaa leenahay. Raashin dhammaystiran baa lay siiyey, saddex shub iyo caagid saliida, maasha Allah.
Faadimo Axmed Maxamed. Shub bariisa iyo shub daqiiqa iyo sonkor, caaga saliida. Hay'adda Sodmana waa u mahad celinaya hay'adda SoDMA.
Qaybinta gargaarka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiir gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Waqooyi Bari, Injineer Maxamed Diiriye Faarax Shariif, agaasimaha guud ee wasaaradda, Marwo Fahiima Yuusuf Aadan, iyo duqa magaalada Laascaanood, kuwaasi oo si wadajir ah uga qayb qaatay howlaha qaybinta gargaarka.
Aniga warkaygu waa mahadcelin. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Wasaaradda Gargaarka ee Maareynta Musiibooyinka Waqooyi Bari guud ahaanteeda, wasiirkeeda, wasiirada, wasiir ku-xigeenadeeda, wasiir duulayaasheeda, agaasimayaasheeda, waaxyadeeda kala duwan. Runtii sida wanaagsan oo ay u shaqaynayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celisho maayarka caasimadda Laascaanood iyo tiimkiisa dhammaan iyo shaqaalihiisa. Dabcan arrinta itaabata waxay tahay in aad ka shaqayseen dadkii loo baahnay oo baahiyada muhiimkaa qaba inaad soo xusheen. Meeshaas waxay ka muuqanaysaa mas-uuliyadda iyo dadnimada iyo dadka aqoonta u leedihiin iyo saa uga shaqaynaysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dabcan barnaamijkan barnaamij weyn oo saddexda gobol ee maamulkan ka kooban yahay ka dhici doono waaye, oo la tigi doono meel kasta, goob kasta ahi, gobollada noo dhiman, Togdheer iyo Sanaagba. Marka aad iyo aadaad ugu mahadsantihiin, 100% waa idinkaga mahad celinayaa. Allaha noo fududeeyo dadkana. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu roob Alla noo keeno oo runtii dhibkan iyo culaaskan Alla naga qaado. Dabcan dalka hawshaan waxay ka socotaa dalkoo dhan, from Awdal to Afmadow ilaa iyo Baar Dheeray ka socotaa. Dabcan intaasna waxaan u gaarinaa dadkayna inay waxooda helaan oo ay deg deg waxooda helaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaana soo gaaray deeq raashin ah oo gargaara, nagana soo gaaray Hay-adda Masiibooyinka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ee qaranka, SODMA. Deeqdaa raashinka ah oo loogu talagalay gobollada Waqooyi Bari, Sool, Sanaag iyo Togdheer, waa 7000 oo qoys deeqdoodii weeye. Waxaannu halkan maanta caasimadda Laascaanood aan ku daafuraynaa 900-ka oo qoys. Dhammaan deeqdan waxay gaaraysaa Sanaag iyo Togdheer iyo Sool. Waa qaybtii ugu horreysay weeye. Fayskani waa fayskii ugu horreeye weeye aanu ka helnay Hay-adda Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Guddoomiyaheedii Maxamuud Macalin uu maanta nala joogo, uu nala daafurayo. Waxaa loogu talagalay deeqda raashinka ah dadkii abaaruhu ay saameeyeen, danyartii iyo agoomaha. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta dowladda Federaalka Soomaaliya ay dhammaan gobolladii Soomaaliyeed ay marayso, Waqooyi Bari, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Waxa u harsanna ay yar yihiin. Awal waxaa lagu xaman jiray dowladda Federaalka Soomaaliya gacanteedu inay laaban tahay oo ay koonfurta ku warwareegto, laakiin maanta waxaa farxad u ah reer Waqooyi Bari iyo dhammaan Soomaali in dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay gacanteedii fidisay, ay marayso dhammaan gobolladii dalka ee 18-kii gobol. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha Hay'adda SODMA, Maxamuud Macalin. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay xilkasnimadiisa, howlkarnimadiisa iyo dadaalkiisa uu maantana marayo Waqooyi Bari, uu kana daahfuray magaalada Laascaanood deeqdii ugu horreysay Ee raashina ee soo gaaray ee lagu talagalay dadka abaaraha ay maaragtay saameeyeen iyo dadka danyartaa. Guddoomiye, ku soo dhowow. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan uga mahadcelinaynaa hay'adda SODMA gargaarka ay u fidinayso dowladda Waqooyi Bari.
Waxaynu taagannahay garoon ka mid ah garoommada caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa maanta guddoomiyaha hay'adda SODMA, Master Maxamuud Macalin, iyo wasiirka wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Master Shariif, agaasimayaasha wasaaradda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee wasaaradda gargaarka, agaasimayaasha hay'adda maareynta masiibooyinka ee SODMA, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose, saraakiisha ciidamada, dhammaanteen waxaan u taagannahay daahfurka qaybinta gargaarkii dowladda Soomaaliyeed ugu tala gashay, gaar ahaan hay'adda SODMA, dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Tallaabadan ayaa muujinaysa iskaashiga iyo isku duwidda ka dhexaysa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Waqooyi Bari iyo hay'adda SODMA, iyadoo ujeedadu tahay in gargaar degdeg ah la gaarsiiyo bulshada ay saameeyeen abaarta iyo xaaladaha nololeed ee adag. Wasaaraddu waxay sii wadi doontaa dadaallada gurmadka iyo isku dubaridka howlaha bani'aadantinimo, iyadoo la qorsheynayo in taageero iyo gargaar la gaarsiiyo deegaano kale oo ka tirsan Waqooyi Bari si loo garab istaago qoysaska iyo bulshada ugu nugul. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.